Shir aad loo soo agaasimay oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa iyadu lagu taageerayey socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, uu ku tegey qaaradda Australia. Shirkaas oo uu madaxweynuhu jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku booriyey inay dalkii dib ugu noqdaan lana tagaan aqoontii iyo waaya aragnimadii ay ka korsadeen dalka Australia. Shirkaas oo runtii ku bilowday ifafaale aada u heer sarreeya waxa uu u dhacay sida tan.
Salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, suldaankeenna fadlan ku soo dhowow, Suldaan Bade.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda dowlad deegaanka ka soo qayb gashay maanta xafladdan ay walaalaheen inaan kolley mataqaanaa jaaliyad ka mid a jaaliyadaheenna reer Sacad ay noo dhigeen kuna taageerayaan shirkii ama socdaalkii dheeraa ee madaxweynuhu ku kala bixiyey qaaradda Australia. Shirkaas oo mataqaanaa kusoo dhammaada guul. Waxaan markaan muxuu ahaa uga mahad celinayaa jaaliyaddaas quruxda badan ee inoo qabatay xafladdan maanta. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha jaaliyadda ee iyaguna sida mataqaanaa muxuu ahaa wadaniyadda leh uga soo qayb galay xafladdan. Waxaynu ogsoonnahay madaxweynaheenna Mudane Cabdi Maxamuud Cumar inuu mar kasta u taagan yahay mataqaanaa wacyigelinta ama gaadhsiinta mataqaanaa u taagnida ka shaqaynta horumarka iyo nabadgelyada meel kasta oo uu joogo shacabkiisu, ha ahaadaan deegaan joogta, ha ahaadaan qurbo joogta. Waxaana tusaale idinku filan maanta inuu intaasoo mayl uu u jaray si uula soo xaajoodo ama uu soo bandhigo waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban doono shacabkiisa degan Australia. Waxaan u malaynayaa 7 sano ka hor ayay ahayd markii uu daahfuray qaaradda America. Maantana waxaad arkaysaa mirihii maanta in la dhanamiyey. Waxyaalaha ugu mataqaanaa ay hadda qowmiyadaha kale ee ama Itoobiyaanka la nahay ay aad mataqaanaa ugu qushuucaan waxaa ka mid a waxyaalaha aan hore ula arki jirin ayaa lagu arkay. Gabar yar oo waxaa laga yaabaa malaha awowgeed uu ka soo jeeda deegaanka ayaa niman aan in badan aan sheekaysanno oo qowmiyadaha kale waxay ku arkaan iyagoo ku xadhaday calankii deegaanka iyo calankii federaalka labada dhaban. Waxyaalaha ka mid ah aan ku arkay waxaa ka mid ah mid oday ka mid ah odayaashii dee waddanka soo galay sannado hore ayaa wuxuu ka qabta, wuxuu yidhi: "Maan riyoonayaa mise waa dhab in gabarh Soomaaliya calanka Itoobiya xaan ku xidhato?" Marka waxaan ku iri waa dhab, waana Itoobiyada cusub. Horumarkaana waxaa keenay oo gabadhaa yar oo waddankii arag awowgeed malaha mataa ku abtirsanaysa inay ku xidhato, waxa weeye guusha waxaa keenay waa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mar kasta waan ku garab taaganahay haddaan nahay jaaliyadda qaaradda North America. Waxaan ku leenahay halkaa ka sii wad. Aad iyo aad baan mataqaanaa kugu mahadinaynaa guusha aad ka soo hoysay Australia. Mar kasta waan ku garab taagannahay. Guul DDSI. Thank you.
Waxaanan haddana ku soo dhoweynayaa, inagoo barnaamijkeenna kusii guda jirna, Injineer Rashiid Macalin Ismaaciil, ahna duqa qurbajoogta bahweynta reer Sacad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Rashiid Macalin Ismaaciil. Waxaan ahay dadka dhallinyarada iyagoo yar ka soo tegey deegaankii uu ku dhashay kuna koray waqooyi, askarina ciidanka badda Soomaalida ahaan jiray markii uu Soomaaliya ay jirtay. Anigoo wiil yar ah oo dhowr iyo toban sano jira ayaan aaday Qubi, markaas oo wax dowlad la yidhaah ayna ka jirin oo nidaam dawli ka jirin, dadka iyo xoolaha iyo ugaadhu ay isdhex yaacayaan, caafimaad uuna jirin.
Ayna jirin nidaam dowladeed oo nabad ilaaliya, biyo la'aani ay ka jirto. Waddada aan sii maray waxay ahayd qowyo iyo qarriyo aan marna saacadii badhna hoos u sii dhaadhacayey, saacadii badhna dhinaca kale aan sii fananaysa aan degta kale ugu baxo. Waxaad taa ka garan kartaa meeshaasi meel xadaaradi jirto ama nolol jirto in ayna ahayn. Xayle Silaase ayaa wakhtigaa boqor ka ahaa Etoobiya. Xayle Silaase markii xukunka laga qaaday ee Dergu qabsadeen, weli sideedii bay Qubi ahayd, oo meesha aan ka soo jeeday een anigu deegaan ahaan aan ka imid sideedii waxba iskama beddelin. Waxaa yimid mataqaanaa, Ilaahay mataqaanaa anoo barakeeye, maamulka cusub ee Etoobiya ee u horseeday nabad, horumar iyo wax kasta oo ummadda ay u oomanayd u horumaray. Markii ay deegaanka Soomaalida maamuladeedii kala dambeeyey ee ay madaxdu soo martay, Qubi weli waxay taagnayd meeshii ay taagnayd muddo dheer. Qabale ayay ahayd laga xukumo Xamaro. Wax allaala wax ka jirayna ma jirin, cisbitaal ma jirin, iskuul ma jirin, maamul dowladeed oo kale ma jirin, hay-ad dowladeed oo haba yaraatee jirtayna ma ayna jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay jaaliyadda reer Sacad ee ka soo jeeda Qubi, Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, uu horumarka iyo nidaamka uu ka sameeyey mataqaanaa dhulka deegaanka dhammaantii oo uu waddanka uu inta uu madaxweynaha ka yahay uu qabtay. Gaar ahaan deegaanka aan ka soo jeedno ee Qubi ma jirin shalay waxay ahayd. Waxaa jira qodob yar oo halkan aan ku qoro oon leeyahay Qubi shalay iyo maanta. Shalay Qubi jid ma lahayn, ma ayna lahayn maamul, nabadna ma ay lahayn, waxbarashana ma lahayn, caafimaadna Qubi ma lahayn, biyana ma lahayn. Cabdi Maxamed Cumar markuu meesha qabsaday, Cabdi Maxamuud Cumar markuu xukunka isagu hoggaanka u qabsaday, wuxuu bilaabay kow, Qubi degmay noqotay halkay qabale ka ahayd. Maanta waddooyin baa ku yaalla Qubi ay baabuurtu marayso oo buundo leh, halkii anigu aan 2 saacadood ay igu qaadasay iyo dheeraad inaan ka gudbo togaa oo keliya oon dhinaca kala tago. Dugsiyo waxbarasho haba yaraatee ma jirin isaga ka hor. Maantana waxaa jira dugsiyo waxbarasho oo deegaanka uu leeyahay. Hay-ado dowladeed oo deegaanka ka jiray ma jirin. Maanta waxaa jira ciidan ay dowladdu leedahay oo nabadgelyada ilaaliya oo shacabka wixii dhibaato ee la soo gudboonaada ka hortaga. Caafimaad ma ay lahayn. Waxay maanta jira bara caafimaad oo degmada meel walba ka jira. Intaas oo idil waxay ku timid hoggaaminta Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddaba anigoo ku hadlaya qurba joogta ka soo jeeda deegaankaas ee daafaha adduunka ku nool, guddoomiye ku-xigeenka guddiga mataqaanaa qurba joogtaana ah, uuna guddoomiye ka yahay Doctor Cabdalle Sheekh Maxamed oo maanta aan nala joogin, Ingiriiskana degan, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa inaannu taageero buuxda u hayno maamulka iyo hoggaanka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaannu ka soo hor jeednaa oo aanan marna oggolayn cid kasta meeshuu doona ha jooga, ama waddanka gudihiisa ama dibadda, oo diidan nabadda iyo horumarka dalka, deegaanka guud ahaan iyo gaar ahaan degmada aan ka soo jeedno Qubbi. Inta uu Cabdi Maxamuud Inta uu Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, u qabtay Qubi ama uu deegaankoodilba u qabtay, ma xasuusto dhowr iyo 60 sanaa jiraaye nin hore ugu qabtay oo soo maray maamulka ah. Una malayn maayo inay jiri doonto cid kale oo kabaha buuxin doonto hadduu meesha ka tago. Waxaan u malaynayaa nin kasta oo soo ka dambeeya isaga inuu dhibaato ku noqon doono. Sababta waxa weeyaan, waxaa lagu cabbiri doonaa horumarkii iyo dadaalkii iyo waxqabadkii uu qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo laabanaynaa barnaamijkeenna, waxaanan hoos ugu dhaadhacaynaa barnaamijkeen, geedi socodkii barnaamijkeenna. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa aabbaha nabadoonka North America. Magaciisa cid walba way garanaysaa, waa Faarax Dhuub. Welcome, aabbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guntiga aan u gaabsaday sidii geel anoo jiray. DDSI meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xalfaddan quruxda badan ee degmada Qubi, qabiilka reer Sacadku ay soo abaabuleen naguna martiqaadeen. Thank you very much. Waan idin salaamayaa. Ta kale waxaan salaamayaa aabbaha madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo golihiisa xusbiga. Intaa ka bacdi waxaan u malaynaa DDSI hadda waynu ballaaranay. Markaynu soo habar wacan jirnay ma jiro, hadda waxay maraysaa degma degma inaynu maaragtay u gar qaadanno. Marka maanta waa maalinkii Qubi iyo reer Sacad. Waxaanu markaa aanu dabagunid oogu nahay oonu ugu hambalyaynaynaa socdaalkii madaxweynaha iyo hirgelintiisii qorshahiisii uu ka gelinhayey oo xafladdan loogu mahadnaqayey baanu haddaanu DDSI aanu nahay maanteena ayaanu kala qayb qaadanaynaa degmadaas. Raalligaada caawa waxaan rabaa wax yar inaan sheekeeyo. Runtii waan adkaannay, waan guulaysanay, qaybo badan baynu ku guulaysanay. Kolka ugu horeysa Etoobiya ka mid mayna ahaan jirin, suu suldaankuba sheegay, ee uu ninku oola yaaba yahay inay gabadhu calankeeda labada dhinac ku dhigato. Macawisley baa layna dhihi jiray, Soomaali shiridaan baynu ahayn. Maanta ma aynu nihin sidaa. Xeryo milatari baa ku yaallay waddankeenna, nolol kale maynaan lahayn. Xeryo milatariin baa inagu oli jiray oo dalka lagu ilaaliyo. Maanta waan ku guulaysanay, Etoobiyaynu ka mid nahay. Hadduu nin inaga sarreeyo, nin labaad inagama sarreeyo. Halkaas run ahaantii dhab markaynu u wada xaajoonno, aynu wada kal qaranno, waa wiilkan kadaa wiilkii koowaad ee ku guulaystay inuu dalkiisa aaminsiiye inay yihiin Etoobiyaan, ku dhaartaan, ku faanaan, ninan ayna u daba fadhiisan. Guushii koowaad buu soo holiyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar buu halkaa uga soo holiyey, taas oo aan kaga maqraati kacayno inaan dhulka ka jirin nal, inuusan ka jirin laami, inuusan iskuul ka jirin, jaamacadu ka jirin. Maantana intuba way yihiin sidii loo doonaya aan laga haqabeeli. Waxaa wax la qaadan waaya aha oo maskaxda bilowaadmiga ka weynaa waddanku imise weeraru ahaa, weerar macnaha waa imise degmuu ahaa, imisaas ku korodhay intuu yimid. Waa wax xadka ka baxsan, anuu tiro koobka maanayo, waa wax aad loola yaabo inta ku korodhay. Taa waxaad ka garanaysaa marka waddanku kolkii hore saar buu ahaa, geedka saarkaa ee dhulka ku oolin buu ahaa. Maantana waxa weeyaan dhudhibada loo aasay. Okay, haddaba run ahaantii nimankan hadda socdaalkiisii innaga qaybta inaga mid aha ee dibadda u baxay ee yidhi xornimaanu doonaynaa, nimankaas military waan kaga adkaanay, siyaasadna waan kaga adkaanay, dhaqaalana waan kaga adkaanay. Intuusa asagu imanin
Oo uusan asagu imanin waad la socotaan. Run ahaan ninka federaalka loo doorto iyo ka kililka loo doorto wasiirka iyo gabadha maxaan ku dhahay qandaraaska qaadatay iyo maxaan ku dhahay darawalka iyo wiilka jaamacadaha ku jira intuba lambar dhaqaalaha bixiyay ahaayeen. Okay, tii markii birta lala galay ee la kala xudusiibay ee bannaanka la kala dhigay oo bannaanka la mariyey nimankii oo adkaaday oo markaa meel walba intii la isdhex fadhiisaa waxaa la dhihi jiray muxuu ahaaye waynu isdhex fadhinaa markii ay kilalku shiraan. Nin dhihi karaa dhex fadhigaa hebel ba ahna ma jirin, awood muusa u lahayn. Bannaankaa la dhigay siyaasaddii aan noocaas ahayd, cirkaa lagu qabtay, baddaa lagu qabtay, meel kastaa lagu qabtay, meel kastoo adduunka maanta iska joogaan baa laga soo qabanaya, ayagaa is soo qabanaya. Oma baahna hadda inagu inaan ka holgo, inagu dooran yaabaynu hadda laynoma baahna. Inta ayaga ka dhex shaqaysa yaa ku filan maanta, inta ayaga ka dhex ayagaas dhex fadhiya saddexdii meel wada fadhiista iska ilow, haddaanaan laba ku guulaysan mid waa la hubaa inuu shaqaynayo. Taasi waa sidaa. Haddaba markii laga adkaaday dhibka maanta ina haystee keliya waxaa weeye waddankeenna mar kastoy shufta ka kacdo waxaa inaga faa'iidaysan jiray dalka aynu dariska nahay ee Soomaalida. Intuu dha anaa la luuqada anaa soo qaqabanaya ayuu iman jiray, dhulku ku waxan jiray, baraagtuu qodan jiray. Dhulku markuu maalinkaa meeshaa degtana meeshaas way kaa tagtay. Si kastaba arrintu ha ahaato, dalkii waa la wada degay, maba xuma, laakiin ha la wada dege ee maxay qaadan laayihiin Itoobiyadii kale hadday qaadatay dadkii shalay Soomaaliya xadka ka soo tallaabay baa adigii kuu diidan inaad Etoobiya tahay. Waad aragtaa maanta matalan madaxda matalan nimanka la yidhahdo Somaliland yaa shacabkoodu wuxuu kula doodayaa waddanka Etoobiya maad weerartaan. Shacabkoodii bay waxay ku cidhiidhi madaxdiiba xitaa ayagiiba waxay dhihi laayihiin war dhulkaasu Etoobiya weeyaane Somaliland maaha. Shacabkoodii baa ku leeyahy war dhulkaasu dhulkeenni ma aha, waa dhul Etoobiya, dhul Etoobiya laga xukumaa. Xitaa ma dhihi kara inaan waran cadde warna dhowra waan isku maqannahay waan idinka qoslin doonaa buu leeyahay. Muxuu kaga qoslin doonaa? Waxaa la leeyahay meesha weerar, waxaa la leeyahay dhulkaa ku xaajoog, waxay leeyihiin federaal baanu kacaynaa. Xaggee indhaha u lalinayaan? Dad baa jooga madankii, madax buu leeyahay, ayagaa ka mida hadday qabiil u hadlayaan. Taasaad ku dareemi karaysaan oo arkaysaan. Aniga caawa nin baa yidhi wuxuu qaba ogaadeen aniga qorba ay dheer. Aniga caawa waxaan rabaa inaan majlis kale u diro dowladda uu mas-uulka ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar iyo xusbigeeda. Waxaan u dirayaa majlis baan caawa u gudbinayaa oon kaga faa'iidaysanayaa taageeradii aanu socdaalkiisii ku taageeraynay. Intaanan gaadhin majliska aan dirahayo waxaan leeyahay nimanka madaxda ee Cabdi Maxamed Cumar iyo socdaalkiisa nimankaa waa laga adkaaday. Oromaa kacday, Oromaa maanta boodhinaysa. Waa ONLF, waa niman qabashada yaqaana oo qaabka kaamirada ka faa'iidaysta, ayagoon meesha waxba ka joogin saddexda joogtaa muraayadda isu dhigi, ayagoo iska dhigaya dadka shoobaraynaya inay ayaga yihiin. Hal nina maaha, saddexdaa kaamirada soo taagay baa meesha joogta. Wuxuu waa Oromaba maba ayaga waxa meesha taagan. Waaynu iswada naqaanaa, waa funaanadan qaba iyo jirkaygu say isku yihiin oo kale. Afarta meesha tagtaa waan wada naqaanaa. Sidaa darteed intaa horta waa sidaasoo kuwaas waxba kama jiraan, ama kaamara isu dhigeen ama ayna isu dhigin. Meesha maskaan gubinaya waxa weeye waddanka
New booliska ciidan u ah, qalabkan dadka waardiyeeya ee dowladda u ah waa New Booliska.
Ma dhici karta marka dadka xadadka jooga in Cabdikariin Guuleed iyo Waran Cadde maalin walba lagala xaajoodo waddanka. Lalagama xaajoodo waddanka ama Qabridahare ama Wardheer ama Afdheer ama maxaa Faafan ama maxaan ku dhahay Jarar, lagalama xaajoodo nin kale. See loogala xaajoon Gaashaamo marka ama ina Waran Cadde? See lagala xaajoon Baasha marka Cabdikariin? Dulmi bay nagu tahay arrintaas. Dowladdannadan u sheegaynaa arrintaasu dulmi bay nagu tahay, waa inaan lagala xaajoon xadkanaga. Xadkanaga nin kale waa inaan kala xaajoogin. Degmada Qubi lahdaan ku soo noqonayaa, raalligaada Qubi, intaas waa wixii naga wada dhexeeyey. Thank you very much. Degmada Qubi waxaanu mar labaad ku taageeraynaa. Anugu Qubi waan aqaanaa, Muje iyo Julul Markii la dhaafo iyo Raamis bay udhexaysaa. Ogolaa Raamis waa meesha cidhifka Soomaalida ee isku haya uu u dambeeyo. Markaad Raamis dhaafto, Booqaad u tallaabaysaa. Booqaanii iyo niman kaleoo tallaabay oo Soomaalida yaa degan iyo adigu niman la yidhahdo adigu Oromaha oo aanu malay inta inay u badan yihiin iyo nooliyo kolley Oromiga Cabdullaahi Raabihana meeshaasu fadhiyahay. Marka dee waxay la tahay gabdhihiina way fadhiyaaye. Waxay tihi gabadhu, ma adigoo Qabi joogaad qosow qasow qof la'aani kartaaye. Waad mahadsantihiin socdaalkii madaxweynaha. Thank you very much. Meeshana waa xuduntii Jigjiga ka muhiimsan, kasii muhiimsanayd baanu leenahay oo ah Maanisoodho. Garab baanu idin nahay. Waxaad ku garanaysaa maalin markii shobada mid baa intuu afka u dhiga baalka iyo wuxuu dhihi meeshu Minneapolis ma aha. Taana Minneapolis baanu ka dhigaynaa, Australiana Minneapolis bay noqon doontaa. Dib dambana u shaqayni maysaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Innaka oon wakhtiguna inagu yaranyahay oo geedi socodka hawsheenna barnaamijka kusii guda jirna, ayaa waxaan rabaa in aan ku soo dhoweeyo iminka ninka qabanqaabiyey hawshan ama xalfadan lagu taageerayo madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar socdaalkii uu ku tegey North America. Aqoon-yahan Maxamed Caydiid ayaa ah ninka qabanqaabiye dhammaan hawshan. Waxaanu leenahay, aqoon-yahan, ku soo dhowow, wixii tale iyo tusaale aad haysana waanu kaa sugaynaa.
Dhammaan jaaliyadda DDSI, madaxda xisbiga, guurtida, marti sharafta, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta reer Sacad, waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen xafladdan aadka u quruxda badan oo munaasabadeedu tahay taageero loo celinayo safarkii uu ku tegey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Australia, oo ahaa halkudhagiisu ahaa dhammaystirkii Ubbo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay qurba joogta ka soo jeeda beesha reer Sacad ama Qubi in aanu taageero rag iyo dumar, ciroole, ciyaal iyo ciroolaba aanu la garab taagannahay madaxweynahayaga Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan xukuumadda iyo xisbiga Soomaalida Itoobiya waxa ay ku guulaysteen in ay xuduudaha ay si nabadgelyo ah u sugeen, in ay nabadgelyada gudaheennana ay si fiican u sugeen. Haddii aynu xagga Qubi u soo dhaadhacnana, sida uu adeer Rashiid inoo sheegay, Qubi Cabdi Maxamuud Cumar ka horow waxa ay ahayd magaalo la'aan, waxa ay ahayd iskuul la'aan, waxa ay lahayd malcaamad la'aan, waxa ay lahayd masaajid la'aan, waxa ay lahayd iskuul la'aan, waxa ay lahayd wadda la'aan. Qof walba oo waddankaa ka soo jeeda ESTV uu ka daawaday maalinkii uu madaxweynuhu ku tegey toga Erareed. Horumarkaa la taaban karo ee aan kor ku soo sheegnay iyo kuwo badan oo aan la koobi karaynba ayaa taariikhdu xusi doontaa in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan magaalada Qubi. Waxaynu ognahay in madaxweynuhaynu mar kasta u taagan yahay inuu ku hogaamiyo shacabkiisa hannaan wanaagsan oo daacadnimo iyo horumarnimo ay kow ka tahay. Xukuumadda iyo shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaanu nahay, waxaanu qiraynaa in madaxweynaheennu uu tallaabooyin cadcad iyo cadcad oo horumaraneed uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Qubi.
Waxaa kale oo mudan in la xuso nabadgelyada buuxda ee ka taaba gashay deegaanka, sida looga sifeeyey nabaddiidkii muddada dheer dhibaatada ku hayay shacabka, kadib howlgalladii ballaadhnaa ee geesiyada Liyu Booliis ay ka soo hooyeen dhammaan gudaha waddanka iyo xuduudahaba. Xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxay si buuxda u dhammaystireen dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee qof bini aadan uu u baahan yahay. Marka innaga oo maanta haddii aan isdhahno halhal ha loo dul istaago horumarka, nabadgelyada iyo kaabayaasha dhaqaale ee uu muddadii yarayda koobnayd dowladdan maamulka hadda ka taliya, maxaa yeelay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Cabdi Maxamuud Cumar taabto maanta oo dhan ayna ka dhammaanayn, ayaa waxa aan rabaa inaan halkan ku soo gebagabeeyo. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Sacad ama reer Qubi, in aanan marraba aanan oggolaanaynin in qof magacayaga sheeganaya uu dowladda wax kuga sheego ama uu ku dhibaateeyo shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si buuxda u cambaaraynaynaa dhammaan kuwa fikirka khaldan ee ciriiriga ah xambaarsan meel kasta oo ay joogaan. Kuwaas afkaarta khaldan oo ay ka mid tahay nabadiidka UBO iyo SSI iyo weliba wixii la halmaala. Caawana halkan waxaan uga dabaaldegaynaa horumarka uu madaxweynaheennu inoo horseeday iyo soo afjarkii fikradaha ciriiriga ah ee qalqallooca ee dadka dibu socodka ay qabaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa oon mikrofoonka aad ugu soo dhoweynayaa aabbaha ka hirgeliyey nabadda North America, ahna geesigii la soo tacaaday UBO kana cidhibtiray North America, Ibraahim Carab. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa ama aan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee inoo qabteen bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee ay ku taageerayaan bahweynta reer Sacad ee ay ku taageerayaan socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tegey waddanka Australia ee la magac baxay soo afjariddii UBO. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee intan waddada galabta isugu timid ee ku taageeraysa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, kuwaasoo ka markhaati kacay waxqabadka ballaadhan ee dhinac walba taabanaya ee ka hirgelay guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaanna degmada Qubi. Arrintaa iyada ah waa mid bahweynta reer Sacadna ay sharaf ku leedahay qiritaanka iyo xaqiijinta iyo taageeridda iyo garab istaagga ay xukuumadda iyo madaxweyne Cabdi Maxamed ay la garab taagan yihiin, kana soo horjeedaan shakhsiyaadka afkaarta khaldan aaminsan ama la shaqeeya ururada argagixisada ah ee ka soo hadhay hadhaadigii UBO iyo nimanka kale ee SSI-da ah. Arrintaasina waa mid cad oo markhaati cid walba ay ka tahay mowqifkooda in ay si midaysan oo wada jir ah ay uga soo horjeedaan shakhsiyaadka tirada yar ee ka midka ah ururada argagixisada ah, waxayna si cad oo buuxda ay uga markhaati kacayaan dhammaantood, iyagoo odayaashii, dhallinyartii, haweenkii, aqoon-yahankii ka wada midaysan inuu meeshani ay ka jirto xukuumad hirgelinaysa horumarka cagaaran, cidhib tiraysa saboolnimadii soo jireenka ahayd guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa markii koowaad ee degmo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu yeedho jaaliyaddan ballaaran ee ku nool North America dad intaa dhan, iyaga oo maanta martiqaadkan iyo afurkan ay iska leeyihiin Bahweynta reer Sacad waa markii koowaad ee ay dhacdo. Dhammaan waxaa halkan ku sugan maamulkii jaaliyadda, oo halkan waxaa fadhiya maamulkii xisbiga oo ugu horreeyo Suldaan Maxamed Bade, waxaa fadhida guurtidii odayaasha, waxaa fadhida ururadii dhallinyarta, waxaa fadhida bahaweyntii marti sharaftan iska lahayd ee reer Sacad. Haddaannu nahay maamulkii, waxaannu ka markhaati kacaynaa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday 8-dii sane ee ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay fulisay xukuumaddu. Arrintaa iyada ana waa mid North America laga taageersan yahay. Shakhsiyaadka meelaha kale ku hadhayna iyaguna meelahooda waa loogu tegayaa. Sida Maanasoodha isu beddeshay, meel walbana isu beddelaysaa. Maanasoodha waxay ahayd xarunta laga xukumay nabaddiidka, maantana waa xarunta nabadda weeyaan. Australiyana safarka labaad waxaa iyadana aan ka rajaynaynaa inay noqoto meesha laga hoggaamin doono nabadda. Waxaan aad u cambaaraynaynaa shakhsiyaadka u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo raacay ururada nabaddiidka ah ee laga xukumo Oromiya, ee qaba afkaarta maaragtay lagu diidan yahay xasiloonida waddanka Itoobiya guud ahaantii. Shakhsiyaadkii tirada yaraa ee soo raacay ee ku dhex gabanayay ee sheeganayay magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Waana waxaan maanta meeshan aan isugu nimid ee ay marti sharaftan ay noogu samaysay beesha reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Taageeradan halkaasaan ka sii wadaynaa, waanan caddaynaynaa, degme degmaan u caddaynaynaa mowqifkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dib ugu laabanaynaa oon xaada ku soo dhoweynayaa caaqilka Soomaaliyeed. Soomaalidu cid walba ay caaqil bay leedahay. Caaqilku waa hoggaanka iyo dariiqa wanaagsan ee bulshada. Waxaanan caaqilka ka sugaynaa inuu talo iyo tusaale wanaagsan oo xikmad iyo caqli ku salaysan inoo soo jeediyo iyo wuxuu maskaxdiisa ku hayo. Waxaanu leenahay caaqil ku soo dhowow, Cabdulaahi Raabi, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamay beesha reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee maanta isugu keentay jaaliyaddii dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya intii ay iyagu ka dalbadeen, iyaga oo ku taageeraya waxqabadka loo sameeyey degmada Qubi, kagana soo horjeeda shakhsiyaad u dhashay degmada oo laleeyahay yaan dhoweyto mudaharaadadii ka dhacay meesha la yidhaahdo Australia ayay qayb ka ahaayeen. Xafladdan waxaanu ku taageeraynaa safarkii madaxweynuhu Australia uu ku tegey ee uu ummaddiisa iyo dadka uu madaxweynaha u yahay uu kula hadlayey, iyaga oo ogsoon waxqabadka uu qabtay, haddana u soo bandhigayey maalgashi inay dhulkoodii ku sameeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan, oo uu u sharaxo waxa uu maagan yahay iyo waxa uu soo qabtay, iyaga oo ogsoon. Arrintaa waxaa ka dhalatay shakhsiyaad ka soo jeeda degaanka oo aannu aad uga soo hor jeedna waxa ay sameeyeen, waxaasoo ah inay mudaharaad ay soo abaabuleen qoladii dergidu iyo Oromada lidka ku ah xasiloonida Itoobiya iyo qolyo iyaguna meelaha u jooga ururada nabaddiidka sida Alqushaash iyo Somaliland, qolyo iyaguna ka socda. Intaas oo isbahaysatay nimanka soo raacay ee degaanka u dhashay ee iyagu kaamirada isu dhigayey, arrintaas waa lagaga soo horjeeda, yaanu kaga soo horjeednaa maanta arrintan. Waxaa la yaab leh ninka maanta degaanka u dhashay ee soo raacaya nin Amxaara ama dergi ah oo shalay ogaa waxa uu isagu markuu madaxweynaha waddanka ka ahaa meesha uu geeyey ogaa, ninka soo raacaya ayaa inkaaray. Taasaa aad loola yaaban yahay. Waxaan la yaabanahay ninka Oromada ah 30 kilomitir ilaa 25 kilomitir oo isweer ah dalka Oromada, hal nin oo bahalkii ah dergi ah ayaa xukumi jiray.
Qalaad baa la odhan jiray. Halkaa nin baa 25-ka kilomitir dadka ku nool ay u shaqayn jireen. Oromana maanta wixii way ka baxday oo dhulkoodii laamiyo iyo dabaqyo iyo mashaariic baa laga fuliyey. Haddana waxay la mudaharaadayaan ninkii shalay sidaa u raranayay bay la mudaharaadayaan balinkaarta dhacday. Waxaa ka sii daran kuwa degaanka ee dhulkoodii horumarka laga sameeyey, laamiyada, kulliyadaha, isbitaallada, garoommada, yacni degaamadii ay ka soo jeedeen horumarka laga sameeyey arag arka ee shalay meeshay joogeen arka ee ceelasha riiggii iyo biyooyinka loo furay, ee haddana la soo mudaharaadaya ninkii shalay dergiga ahaa ee siduu u galay la og yahay ee la soo mudaharaadaya, waa yaab iyaduna. Iyadana taa waan ka soo horjeednaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiye ee ishiisa u horreeyey meelaha ay qabteen, ilaan qofku hadduu doono inuu wax bilaabo meel buu ka bilaabaa, waana meelaha ugu sokeeyo uun. Waddada dheer madaxweynuhu markuu qaadsiiyey horumarka ee uu ka bilaabay Dhagax Buur, Qabri Dahare, muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo Fiiq, Wardheer qaybo ka mida, waxaa weeye yacni horumarkii fallaadhuu hadda bixiyey. Horumarkaa fidaya ee ku socda dhulka kale ee weli uusan weli aanu horumarku gaadhin, laakiin nabaddu ay gaadhay, saxansaxadiisiibuuba dadku sii cayilay. Dadka waxaa haysta ee maanta horumarkaa haysta, ninka la soo bannaanbaxaya maanta Amxaare iyo Dergi, ninka la soo bannaanbaxaya, dee waa arrin waxaa weeye aad looga xumaado weeye. Arrintaa iyadana raalli kama nihin, waxaanan cambaaraynaynaa dadkii dadkaa la soo mudaharaaday ama la soo baxay shakhsiyaadkii, waanan ka soo hor jeednaa. Sidaan meeshan uga xoraynana in looga xoreeyo meel walba waanu diyaar baan u nahay. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, adiga oo yeelayaba waabad yeeshay, inaad il gaara oo tayayn ah aad ku sii samayso degmada Qubbi iyo Baabili meesha la yidhaahdo, oo iyaduna hadda istaraatiijiyad ahaan meel aad u anfacaysa ah degaanka. Labadaa meelood iyo meelihii kale ee xaduudadaba aba inaad ku samaysa tayayn aad baanu kaaga codsanaynaa. Cimrigaagana Allaha dheereeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha qurbajoogta dhallinyarta bahweynta reer Sacad, Mudane Xasan Axmed. Fadlan ku soo dhoweyn mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad waxaan u salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu maamuusayo, lagu taageerayo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Anigoo ku hadlaya magaca ardada ama dhallinyarada qurba joogta reer Sacad, gabdhiya wiilalba, waxaan ka taageeraynaa oon meeshan ka taageeraynaa xafladdan aan u soo qabanqaabinay inaan taageero buuxda u fidino oon garab joogsanno madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan kaloon ku taageeraynaa madaxweynaha horumarka la taaban karo uu ka dhaliyey dowlad degaanka, xaqiiqatan mid la taaban karo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga tacliinta, hadday noqoto xagga biyaha, uu ka meel walba gaadhsiiyey magaalo iyo baadiye labadaba. Waxaan kaloon madaxweynaha ku taageeraynaa mashaariicda uu ka wado dowlad degaanka Soomaalida oo indhaha caalamka soo jiidatay. Xaqiiqatan markaad eegtid muwaasalaadka ama teknolojiyadda markaad eegtid, waxaa weeyaan meesha keli ah ee horumar inta badan ay yuutubyada ku jiraan. Taana waxaan leenahay madaxweyne, waan kugu garab taagannahay, waan kugu taageersannahay. Ta kaleen madaxweynaha ku taageerayna waxaa weeye isdhexgalka bulsho uu sameeyey madaxweynuhu ee ah inuu dadkii wada deganaa magaalooyinka ee markii hore aan isdhexgalaynin hadda in la sameeyey dib u curashada intay dhalatay dabadeed Inay isdhex galaan oy kala faa'iidaysaan cilmi hadday noqoto iyo hadday experience noqotoba, ay noqdaan dad u shaqo tagaya magaaladoodii kana shaqo tagaya gurigoodii. Meeshay markii hore ahaan jirtay madaxweynayaashii ka horreeyey inuu nin walba deegaankiisa markaa uun uu shaqo ka raadsado. Horumarkaa la taaban karan madaxweynaha ku taageerayna haddaan nahay qurba joogta dhallinyarada reer Sacad ee maanta xafladdan soo diyaarisay. Waxaan kaloon madaxweynaha ku taageeraynaa iyo xisbigiisa iyo dowladda DDS qurba joogta gacmaha furan ay u fureen, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto ganacsi, nin walba inuu markaas raqbadiisa isagoo ka dhaqaaqaya in loo furay xafiis Jigjiga oy nin walba la tusiyo meeshuu ka bilaabi lahaa horumarka waddanka ka socda. Waxaa kaloon madaxweynaha iyadana aan ku taageeraynaa dowlad deegaanka tacliinta markii la yidhaahdo, shayga kale ee cajabisay 2014-kii ilaa iyo aakhirkii 2015-kii ayaan waddanka joogay, macallin baan ka ahaa gobolka Fiiqeed. Arrinta kale ee cajabisay waxaa weeye in afkii hooyo ay ku baxaan jamiic mawaad oo ardada loo dhigo inay luqadii hooyo ku baxaan. Taasna waxaa weeyaan mid la taaban karo. Waxa weeyaan dadku horumar waxay ku gaadhaan luqadooda hooyo. Meesha ay Soomaali weyntii kale ay ka faanayso luqadii iyo afkii hooyo ay wax ku dhigaan afaf kale oo ajnabi ah. Marka mudane madaxweyne, waxaan leenahay waan ku garab taagannahay ciddii alla ciddii ka soo horjeeda horumarka ka socda si guud iyo si gaar ahaaneedba waddanka, inaan anagu haddaan nahay qurba joogtii reer Sacad inaan ka soo horjeedno, aan taageersannahay cidda wadda horumarka iyo waxa dadka wax u qabadkooda.
Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweyn lahaa odayga ka mida odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdinuur. Falyatafadal mashkuuran, adeer ku soo dhowow.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa anugu. Ilaahay meesha Ilaahay muslimka inaga dhigay een u soomannahay ee meeshiina keenay intanoo muslima wada dhalannay ee isagoo af xidhannahay, kaasaan mahad u celinaya, isagaa mahadda iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqahayaa dadkii meeshan qabanqaabiyey oo nimankan Reesacad. Reesacad waa niman qaali, waa la yaqaanaa, annagu waan naqaanaa Reesacad, waa naqaanaa. Yuusuf Shuuri, Jenaraal Yuusuf Shuuriyaa ka dhashay, Allah yarxamaka, Allah u naxariiso. Waxaa weeye Reesacad nin xunba kama dhashe, naag xunna kama dhalato, waan naqaanaaye. Laakiin waxaan rabay inaan waa inii mahadnaqayaa intii Ilaahay ka sokaysa iyadana. Aad baa u mahadsantihiin qabanqaabadiinna.
Haddana waxaa inakoo gebagabadii ugu dambaysay ku jirna, waxaan ku soo afxiraynaa gabay uu inoo soo curiyey oo inoo soo midhihiisa uu iska leeyahay afhayeenka horumarinta Soomaalida Itoobiya Singaloor, Master Axmed, kuwaasoo inooga yimi Singaloor, ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta munaasabadan ka soo qayb gashay ee beesha Sacad soo qabanqaabisay, annagoo ah ururka horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee laanta Singalood nagu marti qaatay, waad salaamantihiin in badan, waanaad mahadsantihiin. Haddii aan nahay muwaadiniinta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalkan Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan taageeraynaa, tixgelinaynaa, thank you leenahay oo aan taariikhda ku qoraynaa cid kastoo noo horseedaysa nabadda, xasiloonida, cadaaladda iyo horumarka iyo isku duubnaanta iyo wada noolaanshaha guud ahaan dhammaan shacabka reer Itoobiya. Waxaan jeclaystay munaasabadan gaarka ah inaan kaga qayb qaato maansatixeedan ku tabinayo Wacyigelin iyo waxsheeg nabadeed ku salaysan nabadiidka la duubsaday ee duurka gala ee Ubbo. Shirkan oon ku taageerayno socdaalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Australia uu ku tegey. Anoo sii bilaabaya maansadayda ayaa waxaan leeyahay sida tan: Huboo la qaato, hawdka oo la galo, hugaagoo la cuno, hoygaagoo la gubo, hooyada oo la dilo, haldoor taliyoo la dabo, halyeynimo miyaa laga helaa? Horumar miyaa lagu hantaa? Hallowsanay Uboy, hadhaagiil nabadiidkay, halista u nuguley. Maxaa kaa dahaadhay? Maxaa kaa daboolay? Dimuqraadi, dib u curasho, danaha shacabkeenna, dalka horumarkiisa oo dembiilo kaa dhigay dugaaga la gala. Miyaadan dareemayn horumarkan ka hana qaaday deegaanka, habmaamul wanaagga ka jira oo hormoodka u yahay hoggaankeenna daacadda ah, hanuunsane madaxeenna had iyo goor u heelan, hiiraalkiisa uu yahay horumarinta dalkiisa hooyo? Hadh miyaa kaa saaran halyeeyada deegaankee hirdanaya nacabka, haraatinaya cadowga, harayeen hambaynayn hor istaagga nabaddiyo horumardiidka? Hanashada nabadda hagarla'aanugama ah, horumaroo la tago kuwii noo horseeday soo halyeeyada deegaanka maaha, soo hoggaamada dalkeenna maaha Itoobiya. Nacabka iyo nabadiidka Itoobiya ha jabo, ha jiifo, nabadda iyo horumarka Itoobiya ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Awaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aad baanan ula dhacnay maansada uu noo soo diyaariyey oo uu ku cambaaraynayo Ubbo. Wakhtigii afurka ayaa dhow. Waxaan nahay ummad sooman oo islaama. Intaynaan wakhtiga ka bixin, ninba hal buu tuurtay, anna halkaygaan tuurto. Gabdhe anoo ka mida horta anu hanii dambeeye, waxaan ku soo dhowaynayaa hooyooyinka bahweynta reer Sacad. Waxaana rabaa hooyo ku soo dhowaata, hooyo Kaabo Cabdiraxmaan Xuseen, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xalfadan quruxda badan ee loo qabtay dowlad deegaanka iyaga madaxweynihii Cabdi Maxamuud Cumar, cimrigiisa Allaha raajiye. Waxaan leeyahay annaga haddaanu nahay ummadda Soomaali, ummadda beesha reer Sacad ee Qubi ka soo jeeda, waxaanu leenahay annagu aabbi iyo hooyo Itoobiya kuma aanaan lahayn, magaalo maanaan lahayn, waddo maanaan lahayn, biyo maanaan lahayn. Dadka yagu waxa weeyaan dadka yagii rag iyo haween hore maa dhammaysay na layn jirtay. Waxa weeyaan go'doon baan ahayn. Aabba Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeya ma aanaan lahayn. Waxaan leeyahay cimrigiisa Allaha raajiyo, cadowgiisana Allaha qabto. Waxaan leeyahay Cabdiyow jiroo joog. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdiyow, haddaanu nahay beesha reer Sacad, waadna muujisay, dadkii baad nala soo sintay. Waxa weeyaan haddaanu nahay qurba joogta, waan ku garab taagannahay, cadowgaaga ma nihin, naasacaagaan nahay. Dalku waa kaayagii, dadku waa kaayagii, dawladdu waa taayadii. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaanse kaa codsanayaa Cabdi, waxaan kaa codsanayaa biyo, waddo, iskuul inaad dadka nala sinto oodna dhaafiso, maadaamaanu gees degannahay, maadaama in badan jiqilka nalagu reebay. Waxaan leeyahay buundo noo samee. Waxaan ku leeyahay in adeer waad mahadsan tahay.
Haddaba shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay ayaa iyagu uga mahadceliyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar socdaalkiisaas taariikhiga ah, ugu dambayntiina kula dardaarmay uguna duceeyey xilkaasi inuu Ilaahay u fududeeyo, horumarka uu gaarsiiyey deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu halkiisaasi ka sii wado.